Karbaash baa ku dhacay dowladii kibirka walaaye, kurku seefka wada saarayoy karaarash leeyeene. Allahayow karoonaha naga dabalka fiba tahaaye.
Kaar iyo qandhuu leeyahay wuu gujinayahay, karantiin dad baa laga dhigo kaynta lagu oodi, kulankii dadweynaha la diido la kala yaacay. Allahayow koroonaha naga dulqaad, kaafi baa tahay. Aamiin, allow aamiin. Waa xaqiiq inuu korona xanuun jira yahay, soo kaa caalamkii la wada xiiqay. Waa Cabdiaskar oo idinku duwaya tix gaaban oo ku saabsan korona iyo kala cararka dunida.
Adduunyadani kaaca kufte atankada loobta, fayris iyo karoona galo kabigu yimide, kol qudhay kuwada qayliyeen kiisas fara weyne, waa kaan kunaba dhaafinoo wuu kilkiilayaaye. Allahayow karoona naga dabalkafiba tahaaye. Karbaash baa ku dhacay dowladii kibirka walaaye, kurku seefka wada saarayoy karaarash leeyeene. Allahayow karoona naga dabalka fiba tahaaye. Kaariyo qandhuuleyaho wuu kojinayaye, karantiin dad baa laga dhigo kaynta lagu wodiye, kulankii dadweynaha la diido la kala yacye, kala shaki kalsoonidii luntay oo la kala yacye, kabash kabashta iyo qaylada amase kayrkayrka kambashuu ka dhigay fayriskiiyo kuwada faafiye, keliya fugtaa wadahayo geri karahay. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaaye. Ka hortaga kiniin iyo dadaalka tilaga waaye, karaar baabu sii qaatayoo haatan sii korodhiye, ku kastoo awood sheegan jiray sawma keri waayin. Allahayow karoo naga dabal kafiba tahaaye. Koonfur iyo galbeed iyo baruukadina dhaafayne, kumanaan kunbaayabano way korbanayaane. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaaye. Ummad yahay kitaabkiiyo sunnada kalay wada raaca, kulligiin cibaadaysta oo khayrka wada kiishta, ka cabsada kariimkiiyo loo toobad wada keena. Allahayow kariim baatihiyo kii la caabudaye, adiga koreeyo allow kelidii waaraya, adigaana kaalmeeya oo koonka maamulaye. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaye.